Halka waxaa taalla peace and cake ayaa taalla. Nabaddiina halkaa lagu hayaa, halkana keegi baa lagu cuni doonaa. Marka waa fursad dahabiya. Annaga runtii reer Sanaag ahaan farxad weyn bay noo tahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Fursad aanu la'ayn dhowr iyo 30-kaas sano ee Somaliland jirtay ayaanu maanta helnay. Anoo ku hadlaya afkii gobolka, fursaddaas waxaan leeyahay waanu ka faa'idaysan doonaa. Dadka iman doonana waxaan leenahay soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinnii. Halka waxaa taalla peace and cake ayaa taalla. Nabaddiina halkaa lagu hayaa, halkana keegi baa lagu cuni doonaa. Marka waa fursad dahabiya oo fursad qaaliya. Waxaanu uga mahadnaqaynaa oo waxa weeyaan suuro geliyey wasaaradda, madaxdayda Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, uu ugu horreeyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ayaa arrintaas suuro geliyey. Waxaan qabaa annaga ka wasaarad beeraan ahaan gobolka Sanaag haddaanu nahay, waxaan halka ka maqhraati furaya anigoo ah isuduwihii beeraha in Somaliland intii ay jirtay aanan arag dowlad sanad aan gaadhin, maxaan ku dhahay, sanad mandatekeedii, yacni sanad aan gaadhin, agaasimo guud oo noo yimaada afar jeer. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, mudane agaasimo guud. Runtii waan uga mahad celinayaa. Xafiisku haddii aan shaqada la daadejin oo waxa weeyaan madaxdu aanay guud ka soo amrin oo aanay kaaga shaqaysin, annagu technical baanu nahay, shaqaale gobol baanu nahay. Waxa weeye ciddaanu na daadihinaysaa ee na waxa weeyaan gobol ilaa degmo, maxaan ku dhahaaye, na dhiiri gelinaysaa ama wixii aanu uga baahanno suuro gelinaysaa waa madaxdayada wasaaradda.